Himilada quraanu lahayn ama noo muuqata waxay ahayd: goormaa dadka af Soomaaliga ku hadla la midaynayaa, la isu keenaya? Waxaanu ku fakeraynay, waxaanu ku riyoonaynay, waxaanu ku seexanaynay, waxaanu ku soo toosaynay wuxuu ahaa midnimada Soomaaliyeed meel kasta ha joogta ay ahayd. Waktigii isticmaalkuna qaybsaday, qayb waxay ka mid ahayd wixii la odhan jiray French Somaliland, waa dhulka Jabuuti iminka la yidhaahdo. Itoobiyana weyn ogey siday ku baxday. Kenya iyo Etoobiya dagaalo fara badan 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 bayna dhex maray. Dagaaladiina dhex maray dad badan baa ku dhintay oo ku shahiiday. Arrintaasi way shaqayn weyday. Markii ay muddo badan socotay, dib baa loo fakeray. Waxaa la yidhi siyaasadaheennii hore aan wax kaga noqonno. Dunida Ilaahayba waa wada nooshahay. Carabtu ma midaysna, Yurub oo dhan waynu ognahay xuduuddeedu, waddamo badan baa afaf badan lagaga hadlaa oo si badan isu bedela. Dadka intii isu afa ama isku diina ama isku dhaqaniba isku waddan ma aha. Xuduuddu siyaa fara badan oo taariikhiga ku timaada. Haddii aynu dunidii kaga hornimay oo powerskii waaweynaa dunida kaga hornimay oo kulligee la isugu keen wada tegey, aynu waaqaca aqballo oo cid waliba dalka ay la joogto ha ku noolaato. Jabuuti halkiina ku noolaada, muxuu ahay, dalkii markii la odhan jiray, muxuu ahay, Soomaali Galbeedow Etoobiyadiina iska ahaada, dadkii NFD la odhan jiro Kenyadiina ahaada. Heshiis la gaadhay bay ahayd, understanding la gaadhay bay ahayd, dagaaladii oo laga soo waaqsada bay ahayd. Dagaaladii markii laga xiiqay waxaa timid waa hagaaga. Haddaba Somalilandii hore ee Britishka xukumi jiray iyo Ingiriiska xukumi jiray iyo tii Talyaaniga xukumi jiray, oo iyagu midowgoodu ku salaysnaa barnaamijka isu keenka Soomaalida oo dhan, muxuu isagu ku dambayn doonaa? Waxaa dhacay, haddii la odhan lahaa dee iyagu waa fait accompli, iyagu waaba israaceen iyo sheekadooda halkaasay ku dhammaatay, waxba ma hateene. Waxaa dhacay dagaal aada iyo aad u qadhaadh, u foolxun, xasuuqa kumayaal iyo kumayaal iyo boqolaalku ku dhinteen. Waxaa dhacday in dayuuradihii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa, dowladda Soomaaliyeed ee lahayd, inay garoonka Hargeysa intay ka duulaan ay magaalada Hargeysa sidaa u rusheeyaan oo baabi'iyaan. Dadka qaar baa yidhaahda, muxuu ahaye, SNM waxay u dhalatay ama ahayd inay kala goyso Soomaaliya, iyadu kala burburiso. Runtaan ii sheegayaa, SNM sidii imika laga sheegayey, muddadii ugu dheerayd anaa guddoomiye ka ahaa. SNM policygeedu ma ahayn marka hore inay goosato, ilaa waqtigii ugu dambeeyena hataa goosi ma ahayn. Laakiin waxa weeye goosiga waxaa keenay kalifaad. 91-kii markii anigu aan ka degay maamulka SNM oo dhowr bilood ka bacdi la xoreeyey dalkii, iyadoo aan laga talagelin, hadda iyadoo marka hore wax ka tirsan tii hore, israacii hore, ayaa markii Siyaad Barre Xamar ka dhacay oo mudaaharaad ka dhacay Hargeysa, Xamar kaga dhacay, laakiin cidda riday runtii uu ahaa awooddii SNM, ayaa inta dowladdii Cali Mahdi dowlad kaga dhawaaqday Xamar ayaa la yidhi ciidamada Saylac iyo jooga halkaana ha isdhiibe la yidhi. Reactionkii ka dhashay dadku waa ka keenay inaan policygii horeba cidiba ku dhaqmin. Inta Burco la kaca la yidhahdo waanu goosanaynaa, waxaanu la soo noqonaynaa madax banaanadayadii. Siday ku dhacday sidaasay ahayd. Policy ku timi reaction, policy ka dhashay taarikh ayuu ahaa. Waxba ku dheeraan maaya taa.